Puntland maanta way hadasho, waxay aad iyo aad ugu farxday in ciidamadaas Somaliland kasoo tageen. Taliyaheenii ciidanka qarankuna wuu farxay oo wuxuu ku farxay in ciidamadaasi ka tageen. Wuxuu ku sababeeyey shilimaan iyo dhaqaale iyo lacag, maxaan ku dhahdaa, qaranka uga seefgaroobaya oo u badbaadaya. Taliyuhu cashuurta shuqulkuma laha, shaqadiisa maaha, sida loo qorshaynayo, cidda la siinayo, halka la marinayo, waa arrimo siyaasiya weeye. Taliyaha waxaa laga doonayo shaqadiisu ahayd ciidankiisa, discipliinkiisa, akhlaaqdiisa, wadajirka ciidankiisa inuu ilaaliyo. Isagoo ciidankiisii maalin walba xayni goosanayso oo maalin walba xayni ay ka baxayso ciidankii qaranka, oo ciidankii qaranka sumcaddiisii ay maalinba maalinta ka dambeyso hoos ay hoos usii dhacayso, waa wax aad iyo aad looga xumaaday intuu taliyihii soo fadhiistay halkii arrimahaasi uu xal uga raadin lahaa. Waxa aynu aragnay ee kulligeen aynu daawanay inuu ku hadlay oo maxaan ku dhahdaa ka sheekeeyey. Ninka taliyaha, maxaan ku dhahdaa, la yidhaahdo Gurey Cismaan Saalax, waa gaashaanle. Somaliland baa, maxaan ku dhahdaa, dowladda Somaliland baa siisay darajada. Dhowr iyo toban sannadood buu taliye guutaaha. Ninka dhowr iyo toban sano taliye guutaaha inuu maanta taliyihiisii guudintu soo istaagay inuu yidhaahdo qaranka marka horeba waxba uguma filan, waxba uguma qabanayn, inuu tagana waan ku faraxsannahay, kuwa joogaana ha tagaan, macno kale oo fog bay yeelanaysaa. Macno ah in dadka reer Somaliland laba loo qaybinayo oo dadka qaar la leeyahay second class citizens baa tihiin bay samaynaysaa. Shacabka reer Somaliland waa mid weeye, hal wadan baana ku abtirsanaa, hal dhul iyo hal dowlad iyo hal dan baana ka dhaxaysa. Laakiin tiise wax maxaan ku dhahdaay la yidhaahdo adigu iska tag, halkee buu leeyahay taga? Su-aasha aynu weydiina waxa weeye, halkuu leeyahay dadkan taga, halkay tegayaan? Waa dad reer Somaliland dhashay. Markuu leeyahay kuwa joogaana ha tagaan ee uu fariinta u dirayo, dadku la hadlaya waa ayo? Waa inuu run ahaantii arrintaasi uu ka jawaabo. Arrinta labaad ee uu ka hadlay waxa weeyaan arrinta nabadda ee iyadana ninka Cornel Caare la yidhaahdo, maxaan ku dhahday, odayaashu ay ka dhex wadeen. Arrintaasi anagu ilaa hadda intaanu ognahay niman odayaala oo akhyaara, maxaan ku ayaa meesha tegey, wada hadalay galeen, nabad bay ka keeneen, way hadleen, nabad baanu sidnaa bay yidhaahdeen, Somaliland nabad baanu uga sidnaa bay yidhaahdeen, madaxweynaha ayaanu la sugaynaa bay yidhaahdeen. Cid ay u sheegeen, maxaan ku dhahdaa, termiska iyo waxyaabaha ay doonayaan in lagu heshiiyo nabaddaasi ay ku unkanto ma jirto. Laakiin waxa wax, maxaan ku dhahaa, fajicso ah isbaaradan uu Nuux dhigay, maxaan ku dhahdaa, nabadii bari laga soo waday isbaaro u dhigtay. Isbaaradu ma isbaaro madaxweynuhu yidhi dhig baa, mise waa isbaaro isagu sidiisa u dhiganayo oo u arkay inaanay dan iyo wanaag ugu jirin in halkaa nabadi ay ka unkanto, ay ka aslaaxanto? Way soo bixi doontaa, ma doonayna inaanu ka hor dhacno madaxweynaha, fursad baanu siinaynaa. Inkasta oo 24 saacadood wax ka badan aan sugaynay madaxweynuhu inuu arrintaasi wax ka yidhaahdo, shacabka reer Somalilandna ay sugayeen oo aanu ilaa hadda dowladda intaan ognahay wax warahoo kaa Nuuxtaani ka dambeeyay aanay ka soo bixin, arrintaasina ay muujinayso, tusayso inay siyaasad dowladeed tahay. Waayo asalanba dee taliyuhu, maxaan ku dhahdaa, keligiis kama hadli karo. Wasaarad gaashaandhig baa jirto ay tahay arrimaha siyaasiga ah inay ka hadasho. Laakiin tiise waa isku qaladka iyo, maxaan ku dhahdaa, isku qasanka Muuse la socday ee dowladnimadeennii, maxaan ku dhahdaa, in madaxa loo rogayo ay hoos usii socoto ayuunbay tanina ka mid tahay oo ay ku jirtaa. Marka weli laakiin fursaddaa waynu siinaynaa, weli waynu sugaynaa madaxweynuhu waxa uu taani ku hadlay wax ka duwan inuu shacbiga reer Somaliland dhagahooda maqashiiyo oo uu la wadaago. Dadkaasna waxaanu ugu baaqaynaa, hadday odayaasha yihiin iyo haddii cid kaloo kasta oo arrintaasi ku lug lehba, in nabadda iyo wadajirka iyo midnimada la ilaaliyo, inay dantu nabadda ku jirto. Somaliland haddii ay burburto innagay naga burburaysaa, kulligeen bay ka burburaysaa, ma kala hor burburi doonto. Qofka isla bari bay wax ka dhacayaanoo dabadeed aadna, maxaan ku dhahdaay, caseerkaad meel kale ku cabaysaa. Somaliland dhibku mar buu wada taabanaya. Taa inaynu ka wada guntano, aynu ka wada hortagno ayaa daruuriya. Madaxweynahana waajib dastuuriya baa saaran inuu nabadda iyo wadajirka Somaliland iyo dadkeeda u ilaaliyo. Hadallada macnaha weyn yeelanaya taliyuhu markuu ka hadlaayo labada nin, markuu ka hadlaayo mar Caaruu ka hadlaya, marna wuxuu ka hadlayaa gurigu ka hadlaya.
Labada nin markuu ka hadlaya, nin wuxuu yihi waa dambiile, laakiin Somalilandnimadiisii question muu gelinin, iska tag muu odhanin, inaad naga tagto waan ku faraxsanay muu odhanin. Inuu shuruucda Somaliland ku maxkamadeeyo dambiile uu yahay buu doonaya. Ninka kale markuu ka hadlaayo shisheeyu ka dhigay. Dembi ka weyni ma jiro in calankii Somaliland ee qarankani uu lahaa askari Somaliland ka tirsanaa intuu xeradiisii ka dejiyo inuu calan waddan kala saaro. Dembi kaa ka weynoo la galaa waa khiyaamo qaran weeye. Dembi kaa ka weynoo la galaa ma jiro. Laakiin tiise isaga taasi dembi uguma muuqato, waayo maskaxdiisa halka dambe wuxuu ku haystaa ninkaasi inaan nin reer Somaliland ahayn. Siduu u hadlay ayaana muujinaysaa. Marka dadka kale uu sheegayana waa inuu ka warramaa cidday yihiin iyo siday yihiin iyo dadku leeyahay taga. Waa inuu iyagana ka warramaa. Marka isbarbardhigga labada hadal markaad eegto, waxaa kuu soo baxaysa Somaliland inuu laba kalaas u yaqaano, oo maxaan ku dhahday, qof dadka qaarna uu reer Somaliland u yaqaano, qaarna dad Somaliland la joogo marti ku ah oo shaqaysta oo cashuurtiisa uu sheegay, maxaan ku dhahday, ku nool oo ku hoos ku dul nool Somalilandta kale inay yihiin. Laakiin xaqiiqadu taa way ka fog tahay. Somaliland dowlad ma noqon karta dadka bariga la'aantood. Ninka isugu sheekeynaya Somaliland baa dowlad noqonaysa been buu isu sheegaya. Xaafad iyo reer dowlad ma noqdaan. Somaliland waxay dowladnimadeedu ku unkamaysaa oo ku guntamaysaa marka ilaa bari ilaa galbeed isqabsato, ama mid dhexe ku sheeg ama mid koona ku sheeg. Somaliland waa loo dhashaa. Dadkaa reer Somaliland ee dhulkaa Ilaahay ku abuuray ayaa Somaliland wada leh, oo laga doonayaa in wadajirkoodii la ilaaliyo oo isu keenistoodii la ilaaliyo oo ka shaqayntoodii dadkaasi in midnimada ay dhowraan la ilaaliyo. Waxaa laakiin arrintani kale oo ay daaha ka fayday oo caddaynaysaa in siyaasadda dowladda amaba madaxweynaha ay ku waajahan barigu ay fashal tahay. Siyaasad, maxaan ku dhahdaay, dhab ahaantii madaxweynayaashii hore oo dhan ay kaga fiicnaan inay tahay. Madaxweynihii isaga ugu horreeyey, Axmed Maxamed Siilaanyo, bariga, maxaan ku dhahday, siyaasad sulax oo wanaag ayuu ku waday. Waynu ogeynoo doorkii dhaweyto doorashadu meelo hore aanay weligeed ka dhicin bay ka dhacday. Dadka barigu way u soo hanqal taagayeen inay Somaliland ay, maxaan ku dhahdaay, kalgacal iyo muxubo cusub ay u gasho. Laakiin tiise imika waxaad moodaa in la irdhaynayo, la leeyahay taga, in la leeyahay idinma baahnina taga, Puntland u taga, Soomaaliya u taga, halka tagtaa halka doontaan taga, in la xajiimeynayo, taag loo samaynayo ah, maxaan ku dhahdaay, dulsaar ayaa nagu tihiin oo cashuurteediiba ayaa ku nooshay. Taliyaha inta ay dhibayso 100-ka dollar ee uu askarigu qaatay, aynu maanta ognahay waxa uu 100-ka dollar gooyo iyo inaanu qof noloshiisa waxba ka tarin. $100 maanta qofka ku shaqaynaya halkaa ku taagan waa qof naftii hura ah, waa qof ay tahay inaynu mar kasta bogaadino in 100-kaa dollarina damqa maaha. Laakiin taliyuhu hadday dhab ka tahay oo cashuurta Somaliland uu damqanayo, sida aynu wada ognahay 2% loo gooyaa cashuurta bariga in wadamada gobolada bariga Somaliland lagu horumariyo. Sanadkii hore 9 milyan bay ahayd. Meel ay martay iyo cid cuntay iyo meel la geeyey cid war u haysaa ma jirto. Waxay lacagtaa in la qorsheeyo oo la mashaariiceeyo oo waddooyin lagu sameeyo oo biyo lagu sameeyo oo waxbarasho lagu sameeyo oo dadkaa nolol loogu sameeyo. Waayo dowladnimadu askari meel taagan maaha. Dowladnimadu sida nuxu fahamsan yahay askari meel taagan maaha. Dowladnimadu waa cadaalad, waa adeeg, waa waxbarasho, waa caafimaad, waa in dadka nolol loo sameeyo oo hiyi iyo hiigsi loo abuuro. Maaha in dadka la niyad jabiyo, niyadda laga dilo oo la kala kaxeeyo oo la kala fogeeyo maaha. Marka ta maxaan ku dhahdaa, hadduu cashuur raadinayo, cashuurtaa maxaan ku dhahdaa ha raadiyo, oo aynu ognahay inaan wax shaqo ah lagu qabanin oo aan gobolladii bariga lagaga qabanin, loona qoondeeyey 2%. Kulligeen baa laynaga wada qaadaa cashuurta, qof kasta oo reer Somaliland ayaa laga qaadaa. Baabuurtaa kulligiin aad wadateen ee maanta halkan aad soo mariseen waxa weeyaan cashuur baa kulligiin ka bixisaa. Markay iibsanayseen cashuur baa bixiseen, dekeda markay ka imanayeen cashuur baa bixiseen, maalin walba wadadaa burbursan baa cashuur maxaan ku dhahday ku bixisaa. Hal la joojiyo cashuurta Somaliland ee la kala sheeganayo. Waxa weeyaan ceeb iyo qurun baa haddii kale looga dhaadhacaya oo looga gudbaya. Waxa aan kusoo gabagabaynayaa shacbiga reer Somaliland baaq baan u diraynaa. Maanta waynu aragnaa dowladnimada Muuse markaad eegto waxaad moodaa yacni kulaylkeeda iyo siday, maxaan ku dhahdaa, xiinkeeda markaad eegto inay 9 sannadood joogtay baad moodaa, inay Ahayd inuu imikun ka baxo dadku kalgacal iyo wanaag u wada hayee, laakiin tiise maanta waa waxa weeyaan hogaamin la arkay oo aan la mahadin weeye. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay tidhahdaa, erey gafa waa lagaa keenaa laakiin lagaagama hadlo. Wuxuu yidhi fartayda eeday maalintii uu khudbeynayay madaxweynuhu dadkii la shaqaynayay ee, maxaan ku dhahdaa, dadkii la shaqaynayay u hagar baxay inuu isagu madaxweyne noqdo. Wuxuu yidhi fartayda eedaya baa ka dhici doonta. Maanta tii baa taagan, gobol kastoo Somalilandna way ka taagan tahay. Dad baa dhul lagu haystaa, dad baa la dhibaataynaya, maalin walba mushkilad cusub baa furmasaynu ognahay oo ay furmaysaa. Marka waxaan leenahay dadka reer Somaliland ee acyaanta ah, ha dhowto Somaliland haddii ay halkaa ay maanta taagan tahay hoos uga noqoto, taariikhdu way idin xusi doontaa. Aqoon-yahan baa jooga madax bannaan oo aan siyaasadda ku jirin, culimaa joogta, ganacsataa joogta, wada arko oo og dariiqaynu hayna iyo hooggu inagu hogaaminaya iyo hogaaminta Muuse, maxaan ku dhahdaaye, isku filanka ah ee aan meel laba ina gaadhsiinahaynin way arkaan. Arrintaa haddaynu maanta si wada jira uga hor iman weyno oo aynu iska dayn weyno qabyaaladda iyo qurunkaynu hoosta ku haysano, oo aynu odhan weyno waar Somaliland meel khatara bay ku jirtaa, sidaynu u badbaadinaa, oo aynu su-aashaa isweydiin weyno, hadhow taariikhdu way idin xusi doontaa. Aad iyo aad baa wanaagsan.
Laba su-aalood oo ka baxsan mawduucan aad sida wanaagsan uga hadashay jeclaan. Waxaa jira kulan xisbiyada Somaliland u socda oo weliba madaxtooyada dib u ka socda. Kulankaasi muxuu daaran yahay? Sidoo kale waxaa jira qoraal kooban oo habeen dhexdaas soo dhigtay bartaad ku leedahay Facebook, oo jeclaysna inaad bulshada u faahfaahiso. Waxaad soo martay mid ka mid ah waddooyinka magaalada Hargeysa oo aad ka dayrisay. Maxaad kusoo aragtay waddadu si halkee?
Su-aasha hore, arrintii doorashooyinka, dee doorashadii baarlamaanka ayna sugaysaa. Maadaama doorashadii baarlamaanku ina sugaysa, waa qasab in lagu hadlo. Arrin kastoo arrimahaasaanay ayaanay daaranaayeen, maxaan ku dhahdaa, hogaamiyaha xisbigaana shirkaa tegay, welina maanaan kala warramin. Arrinta labaad, dee Hargeysa inaad waddo kala sheegsheegtaba uma baahni. Waxaa lagu arkay siday kale yihiin uma baahni. Halkan imika markaad ka baxday ilaa laamida inta huqood, maxaan ku dhahdaa, gaarigaaga iyo adigaba ku gaadhaysa ayaa ku filan. Waddadaasi waddada Siinay bay ahayd. Maxaan ku dhahdaa, arrimaha dowladaha hoosena mar baan jecelayn si fiican uga hadlo, laakiin tiise arrintaasi waxay ahayd waddada Siinay.